Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xiran channelka Faaliyaha Dhadhaab, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Alaba ka heshaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Sida ogtiin baryahan buufiskii sayda u socdaa. Haddaan ku bilaabo dhinaca Kakuma, shalayto arkayseen diyaaradaha kacay oo tegay, keenay dadka, qaaday, soo qaaday, INS ka socdo Nairobi la geynaya dadka, imtixaan la soo marinaya. Shalayto kaliya shan mar, afar mar ay imaatay diyaaradda Kakuma ay qaadaysay INS. Saa ogtiinba Kakuma Dhadhaab ay ka horeysay INS keeda, mar hore la soo dejiyey. Haddana shaqaa ka socota INS, saaday u socotaa. Marka INS keeda saaid u socda. Bisha 12aad waxaa la filaya in caafimaad dadka loogu yeero oo caafimaad la mariyo, si looga diyaariyo iyo falaykii iyo process kale ay mari lahayn. Marka INS ka socota Kakuma. Dhinaca Dhadhaabna INS keeda iyadana soo socdaa. Markii Kakuma dhamaato, insha Allah iyadana INS waa loo bilaabi doonaa. Ay socotaa shaqooyinka badan ka socda Dhadhaab iyaga naftooda oo GVA lagu celinayo iyo dad oo Canada u maray caafimaad iyaga naftooda way jiraan oo saaid u socdo. Dhadhaab waxaa kaloo jira dad rotation maraayo oo dhaqanka la barayo, iyaga naftooda rotation maraayo. Asxaabaha waa badan yihiin, rotation waa la marayaa, buufiska saaid u socdaa. Marka dadweynaha, fadlan qof kasta oo ka mid ah dadka buufiska ku jiro, fadlan telefoonka uu kaa damin. Telefoonkaana demo kaliya lama rabo. Waxaa la rabaa in telefoonkaaga markasta aad qaban karto ee ah aad ahaato qof u diyaar u ah in markasta lasoo waco telefoonka uu qaban karo. Marka fadlan telefoonaha waa muhiim. Haddii emergency lagugu baahdo oo telefoonkaaga qaban weyso, waa arrin dhibkeeda leh. Marka telefoonkaaga iyo warqadahaada roob baa jira, warqadihiina meel dhigta, warqadihiina meel gashta, meel fiican saarta. Marka markaad diyaar aa noqoto, sifa aad ula boodo waxaada aad u haysato. Marka arrintaa waa muhiim. Update-ka buufiska halkaas waaye. Berito waa taariikh 1 bisha 12aad. Waxaa bilaabanaya raashinkii hal bilaa ah, hal bilaa laga dhigay raashin. Bishaas ayaa beri bilaabanayso, hal bilaa la qaadanaya bishii. Marka waxaa la dhahay maalmihii 12-ka, 13 la qaadan jiray waa la yareeyey, sagaal sagaal laga dhigay. Ifo waa 8, Dhagaxley waa 9, Xagadheerna waa 9. Maadaama Ifo waa ogtihiinba in populationkeeda uu yaryahay, saasaa loo yareeyey. Maanta dhan waxaan sugayay in aan kaararka si loo kala qaadanayo aan helo. Dhagaxley waan haystay, Ifo iyo Xagadheere. Marka ilaa hadda asxaabta waan soo dirin bay leeyihiin shaqaalihii Ifo iyo Xagadheere. Marka ilaa hadda ma soo dirin, laakiin haddii gadaal iga soo diraan waa in soo update gareyn doonaa iyadana. Tan Dhagaxley 9 beri waa idin dhahay. Sabti iyo Axadna shaqa ma jirto, Sabti Axad shaqa ma jirto. Marka waxaa la qaadanaya waa bariis iyo masir iyo booras caruurta iyo saliid ayaa la qaadanaya. Marka asxaabta, waxaa la qaadanayo kiilooyinkooda intay yihiin. Waxaa jira dad oo kaar leh iyo dad kaar lahayn, kaarley iyo kaar la'aan. Dadka kaar la'aanta ah oo kaarka haysan, ayaga waxaa la dhahaa undocumented, oo dadka oo diiwaan gashaneen waay. Dadna waxaa waaye documented, waa dad diiwaan gashan waay. Register waa dad diiwaan gashan iyo dad diiwaan gashaneen. Dadka diiwaan gashan oo dadweynaha diiwaan gashan ah, ayaga raashinkooda 5 kiilo waaye kowlihii. Kuwan diiwaan gashaneenna, maadaama baba chakula ay qaadanayeen, kaarkooda waa 10 le, kowlihii waa 10 kiilo, kowlihii waa 10 kiilo haddaa aad diiwaan gashaneen oo dadka diiwaan gashaneen aad tahay. Haddaad dadka diiwaan gashan aad tahay, kowlihii 5 kiilo waaye oo bariis ah. Bariiska 5 kiilo iyo 10 kiilo kala qaadanaysiin. Xarada Dhagaxley oo kale, haddii aan si loo kala gala aan sheego, 9 beri waaye. Maalinta hore waxaa galayo dadka kaararka leh ayaan ka hadlayaa. Kuwan kaararka leheen shedulkooda waan sheegi doonaa. Kuwan kaararka leh waxaa gelaya maalinta u horeysa lixle iyo kow leh. Maalinta labaad waxaa gelaya labaale, 17le iyo kow leh. Kow leh qof kasta wuu la qaadanaya. Maalinta saddexaad waxaa qaadanaya saddex le, 13 le iyo kow leh. Maalinta afraad waxaa qaadanaya afar leh, 18 le iyo kow leh. Maalinta shanaad waxaa qaadanaya shan le, 15 le iyo kow leh. Maalinta lixaad waxaa qaadanaya toddoba le, 14 le, 19 le iyo kow leh. Maalinta sideedaad waxaa qaadanaya, maanta todobaad rabaa, maanta todobaad waxaa qaadanaya sideed le iyo 11 leh. Maalinta sideedaad waxaa qaadanaya sagaal le, 12 le iyo 20 le. Dhagaxley 20 laa jira kaar dhahay. Maalinta sagaalaad oo maalinta ugu dambeysa waxaa qaadanaya 10 le iyo 16 le. Waa dadka kaararka leh. Dadka kaararka lahayn oo boonada raashin ku qaato, maalinta koowaad waxaa gelaya lix le iyo kow le. Maalinta labaad waxaa gelaya labaa le iyo kow le. Maalinta saddexaad waxaa gelaya saddex le iyo 13 le iyo kow le. Maalinta afraad waxaa gelaya afar le, 18 le iyo kow le. Maalinta shanaad waxaa gelayo shan le iyo 15 le. Maalinta lixaad waxaa gelaya toddoba le, 14 le iyo 19 le. Maalinta toddobaad waxaa gelaya sideed le iyo 11 le.
Maalinta sagaalaad waxaa gelaya 9 leh, 12 leh iyo 1 leh. Maalinta sagaalaad waxaa gelayo 10 leh, 16 leh iyo 1 leh. Raashinka waa arkeysiin, waa raashin iska yar, 5 kiilo haddii la dhaho, raashin iska yar, nafarkii 12 kiilo waaye. Marka asxaabta, nin kasta kaarkiisa uu habs. Marka asxaabta, dadweynaha lala wadaago in aad asxaabta arrintan aad sheegareyso oo dadweynaha u sheegto warbixinada Ifo iyo Xagadheere oo raashinka. Insha Allah ayagana waan soo gudbin doonaa, maadaama aan maanta aan iska sugayay ayagana iisoo dirin. Marka waa ogtihiin, waa iska dhib badan yihiin dadka macnaha warbixinta laga helayo oo siyaabo badan aan u marnaa. Marka insha Allah berito oo official aan usoo dhigi doonaa, haddii aan caawa iisoo diraan isla caawa aan soo gelin doonaa insha Allah. Marka asxaabta, waxyaabaha xerooyinka cusub waxaa kamid ah in hal bil raashinka laga dhigay hadda. Bisha kalena insha Allah bal bisha koowaad waxay noqoto waan fariisanaya dhehen. Hadda raashin waxaan dhihay hal bil bisa haynaa, bisha kalena waan fariisan doonaa insha Allah. Waan soo sheegi doonaa haddii bil aan ka dhigayn, haddii 2 bil aan ka dhigayna. Marka insha Allah warbixinta update xagga kala socon doontaa. Fadlan haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like garee, share garee. Haddaa hore nala joogtin, fadlan share garee, warbixinada la qaybso walaalada. Salaam asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.